War waa midka waraaqda ku yaalla. Wax badan kusii kordhin mayo. Arrintaasu markii ay dhacday, ma aha wasiirkii dhintay, Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo wasiiru ahay, sida wixii dhalay ay uga naxeen oo eheliyaddii uga naxday ayaan annaguna uga naxaynay. Ninkaanuna ujeeddo iyo ka jeedda midna uma lahayn, sababta unbaa dhacaysay. In badan ayaa waxaa ka dhaca kiisas kuwaas ka dhib badan ayaa ka dhaca ama lamida. Qaabkii loo maareeyey markii aan fiirinnay oon goobjoog u ahayn na waxay nala noqotay inuu siyaasad arrintaasu ay markii horena ku dhacday, markii dambena siyaasad ay gashay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay naf ka dayaan dadka ay mas-uulka ka yihiin dhiiggooda ay siyaasadu gashana, aad bay u xanuun badanta, u dhib badanta. Kiiskaasu markii uu dhacay oo aan annagu la soo kulannay, waxaannu isku daynay inaan reerkii oo wasiirku uu ka dhintay inaan la kulanno. Aabbihii dhalay waxaannu kula kulannay Nairobi. Gogol baanu dhignay, xaal iyo xumaynaan ku siinay, waa raalli gelinnay. Wuxuu noo sheegay inuusan intaasoo sano anigu ma siixixinuu yidhi ninkaas in la dilo, dilkiisana waxba ka heli maayo. Wuxuu kaloo noo sheegay ninkaas siyaasadiina uu xidhan yahay, asaga uusan u xidhnayn. Dow aniga ii xidhan yahay mar horaan fulilahayo yidhi, laakiin siyaasada haysato yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan idinkugu bishaaraynayaa wiilaan dhalay ayaa wuxuu uga jiraa hadda dibadda. Karoonihii markii uu yimid bay ahayd oo dadku uu kala xirmay. Wiilkaasu markii uu u yimaadana arrintaas waa gelaynaa insha Allah. Wuu nool yahay oo ka been abuuran mayno. Raggii xaalka iyo xumaynta iyo baalkii muxuu ahaa raalli geliyey ma dhimano, waa nool yihi. Intaas markaan ka soo gudubno oon asagii ka soo gudubnay oo arrintii odagu ay halkaas karoonihii iyo wiilashiisa ay ku kala xayiran yihiin, waxaan gogol dhignay Xamar. Waxaan u yeernay suldaanadii iyo ugaasyadii iyo waxgaradkii beesha uu ka dhashay. Raxanweyn waa tiro badan tahay, waa qabiil ballaaran, waa qoyska Hubeer waaye. Xataa ragan waxaan ka soo qaadnay Kismaayo oo la yidhi lagama maarmo, tigidhka annagaa u soo jarnay, ilmihiisu waxay ku sii noolaan lahaayeen annagaa bixinnay. Halkaanaan isugu nimid. Barnaamijkaas wuu noo socday. Maadaama arrintii hore madaxweynihii iyo siyaasaddii hore ay meesha ka baxday, waxaannu isku ogeyn midda jirta inaan la kowsanno. Intaas ka bacdi markii la yidhi ninkii xabsigaa lagala baxay, waxay nala noqotay xabsiga inta la weeraro aa maxaabiis lagala baxaa inta la weeraro. Wuxuu annaga noogu qoran yahay nin xabsiga lagala baxay oo wax sharciya loo marin, sifo sharciya loo marin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annaga dowlad lama diriirsanin, lama diriirsanin, dowlad lama diriirsanin, ummadda Soomaaliyeedna lama diriirsanin. Kiiskaa ninkii xukumay wuxuu ahaa ninka maxkamadda hadda lagu soo celiyey. Markuu xukumana waa la ruqseeyey. Markii la soo celiyo soo noqdana meel kaleba ma aadine, faylkiiuu soo qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna horow ka saxiixay. Haynala noqotay Hubeerinay noo haysatay, annaguna De kan Xasan Sheekh Maxamuudaa dilaa, Xasan Sheekh Maxamuud aanu haysanaa, madaxweynuhu wax waa dili karaa. Intaas wixii ka dambeeya war saxaafadeedna waan akhrinay. Meesha halkan qoyska fadhiyaahuna waa qabiil jira oo weyn, waa Cayr. Taladiisa iyo arrintaas waxa uu ka qaadanayo oo ku soo xigoo ku lifaaqan na u kala kici maayaan tashigeeda iyo fadhigeeda, insha Allahu tacaala. Intaasa raba inaan ku soo koobo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.